Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ixtaja Aadamu wa Muusa. Ixtaja waxaa dooday Aadamu, Nebi Aadam, iyo wa Muusa, Nabi Muuse ayaa dooday calayhim asalaam, nabadgelyo dushooda Allaha yeele. Cinda rabbihimaa bay ku doodeen. Hadhow bay doodi doonaan, Ilahay agtiisay ku doodayaan. Cinda rabbihimaa ayay ku doodeen. Marxaban, Ilaahay agtiisay ku doodeen. Faxaja Aadamu, Aadam xujadii buu helay oo Muusa, Muusuu xujadii ka helay. Aadam baa marka xujadii helay wey. Markay labadoodii murmeen way doodeen wey. Maxay ku doodeen? Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: anta adigu Aadamu, yaa Aadamu, Aadamow, alladii kii baa tahay khalaqaka Allahu, Ilaahay uu abuuray, biyadihi, biqudratihi, wa nafaqa wuu afuufay, fiika fiigaaga, min ruuxi, Ilaahay naftiisuu ku geliyey, ruuxda uu ku geliyey kugu afuufay. Wa asjada wuu sujuudsiiyey, laka adiga, malaa'ikatahu, malaa'igtiisuu kuu sujuudsiiyey, ikraaman laka, waa lagu karaamaynaya, malaa'igtii baa la amray inay kuu sujuudaan. Wa askanaka, Ilaahay wuxuu ku askuniyey oo ku dejiyey, fii jannatihi, jannadiisa. Uma ahbata annaasa, dadka adaa soo hoobiyey oo bikhadii'atika, bisababi khadii'atika yaa ila ardi, dhulka usoo hoobisay wey. Waxa dhulkan iyo qoraxdana keenay waa adig ay, waana bisababi khadii'atika unbaan meeshaan ugu soo hoobanay buu leeyay. Saasuu Nabi Muuse ku dacweynaya Nabi Aadam. Faqaala Aadamu, Aadam wuxuu yidhi: anta adigu Muusa, Muusow, anta adigu Muusa, Nabi Muusaa tahay, alladii Muusihii istafaaka Allaahu, Ilaahay uu doortay, birisaalati, istafaaka Allaahu, Ilaahayba uu kuu doortay, birisaalati, risaaladiisa, wa bikalaamihi, kalaamkiisina wuu kuu doortay oo Ilaahay wuu kula hadlay. Ay, wa acdaaka, Ilaahay wuxuu ku siiyey, al alwaaxa buu ku siiyey, alwaax buu ku siiyey. Ay, fiiha xaal uu ku sugan yahay, waa kitaabkii Tawreed ah la soo dejiyey baa alwaaxdaas ugu qornayde. Al alwaaxa buu Ilaahay ku siiyey, fiiha xaal uu ku sugan yahay alwaaxa iyo looxyaalkaas, tibyaanu kulli shayin, shay la arka caddayntiisaa ku qornay. Wax la arku Ilaahay kugu caddeeyey oy xukunkiisa iyo sida uu yahay. Wa qarabaka, Ilaahay baa ku soo dhoweeyey, najiyan xaal uu yahay mid kula koodaya ama kula faqayo. Ilaahay yacni waaye Muusa waa najiyullahi baa limota, ku Ilaahay la kooday weeye. Duurusiina buu Ilaahay kula hadlay. Ya markaasoo Ilaahay kulama koodino, Ilaahay baa kula faqay wey, ya bimunaajaatihi wa bikalaamihi. Fa bikam inteebaad wajadta Allaha, Ilaahay ku ogaatay, kataba tawraata, Tawraad inuu ku qoray, qabla an ukhlaqa, intaanba lay abuurin? Maxaa ku qornay Tawraad? Bal sheeg, bal wixii Tawraad ku qornaa. Tawraad baa Ilahay ku siiyey. Qaala Muusa wuxuu yidhi: biarbaciina caaman, 40 sana ka hor baa waxaa ku qornayd. Ay qaala, yani waxaa ku qornayd wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, intaan ba asaga la abuurin horteed, Nebi Aadam intaan la khalqay. Aya fa bikam inteebaad wajadta Allaha, Ilaahay ku ogaatay buu yidhi, kataba tawraata, Tawraad inuu ku qoray, qabla an ukhlaqa, intaanba lay abuurin, intaan lay abuurin horteed. Yani waxaan aan ku dhacay intaan lay abuurin horteed in la ii qadaray, aniga mar hore la ii qadaray, inteed ku aragtay ku taalay Tawraad? Qaala Muusa wuxuu yidhi: biarbaciina caaman, intaan adiga lagu abuurin horteed, qabla khalqi Aadam, Aadam intaan la abuurin horteed baa Tawraad 40 sano ka hor baa waxaa ku qornay wacasaa Aadamu rabbahu faqawa. Qaala Aadam wuxuu yidhi: fahal wajadta fiiha, ma ka heshay Tawraad wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Ilaahay Tawraad wuxuu qadaray Aadam intaan la abuurin horteed 40 sano ka hor, waxaana ku dhex taallay Tawraad dhexdeeda wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Aadam: afataluumunii, ma igu dadaalaysaa, calaa an camiltu, inaan camal falay, camalan camal, camalkoo katabahu Llahu, Ilaahay uu qadaray, calaya dushayda, an acmalahu, inaan camal samoba, inaan sameeyaba uu Ilaahay ii qadaray, qabla an yakhluqanii, intuusay abuurin, inta uusay abuurin horteeda, biarbaciina sanatan, 40 sano ka hor. Intaan anigaba lay abuurin 40 sano ka hor yaa Ilaahay ii qadaray oo igu qadaraybo oo mar hore iraadadiisa ku dhacday, qudradiisuna ahaysiisay inaan camalkaa ku dhacayo. Marka camalka asaga ahay mar hore la ii qadaray inaan sameeyo miyaad igu dagaalaysaa? Qaala Rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: faxaja Aadamu, Aadam xujadii buu ka helay, Muusa, Nabi Muuse wey. Muuse hadde bes wax dambe uu yidhaahdo male, waa iska aamusay wey, maxaa yeele xujadii baa laga helay. Marxaba. Xadiidku marka wuxuu u daliil u yahay qadarku inuu yahay min aliimaani ka mid yahay. Yani Ilaahay wax la arkaba mar hore uu qadaray addoonka intaan la abuurin horteed, yaa wax alla wuxuu samayn lahaa iyo wuxuu aakhirkiisa ku dambaynayo iyo suu noqonayo mar horaaba Ilahay qadaray wey, mar horuu sii ahaysiiyey. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariye.